Booliska magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa shalay gelinkii dambe soo xirxiray dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 45 oo ay ku eedeeyeen in ay iyagoo ku labisan dharka calanka Soomaaliya ay sawirro isaga qaadayeen si ay baraha bulshada ugu faafiyaan. Maxamed Colaad Xasan ayaa arrinkaasi ka waraystay wariyaha VOA-da gobolka Awdal uga soo warrama, Haashim Sheekh Cumar Good.
Dhalinyarada lagu xidhay Boorama ee ciidamada boliisku ay soo xidheen waxaa tiradooda laygu sheegay inay yihiin 45 dhalinyaro ah. Sababaha lagu xidhayna waxa la ii sheegay, sida ay ii sheegeen eheliyadda dhalinyarada xidhan iyo qaar ka mida saraakiisha boliiska iyo maamulka sare ee gobolka Awdal, waxay wadeen bay yidhaahdeen in ay abuuraan xaalad taasoo lagu eeyo in 26-kii Juun oo maanta ahayd ay shalay gelinkii dambe magaalada sameeyeen meelo ka baxsan inay iskaga duubaan muuqaalo iyagoo labisan calankii Soomaaliya, dhar sawirkiisii leh. Sababahaas darteed ayay ciidamada ammaanka usoo qabteen sida lai sheegay.
Marka dhalinyaradan ma iyagoo falkii ku jira oo sawirada iska qaadaya oo munaasabadii 26-kii Juun weyneynaya lasoo qabtay, mise sawiradooda unbaa lagu arkay baraha bulshada oo saasaa booliisku u beegsadeen?
Maya, waxaa la ii sheegayaa in qaarkood iyagoo hawshii ku guda jira oo meelo ka baxsan banaanka magaalada Boorama hawshii iskaga duubaya in ciidamada booliisku ka dul dabadeeta ay eriyadaasi ay kasoo qabteen, sida ay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Awdal. Qaarkoodna ay kasoo qabteen dhinac kale oo iyagana magaalada un kamid oo cidhifa. Marka dhalinyaradaasi waxay ii sheegeen qaar kamid a saraakiishaasi oo diiday in la xuso in ay baaritaan ku wadaan cidda ka dambeysay, cidda soo abaabushay iyo hawshan halka ay ku lug leedahay. Saasaa la ii sheegay.
Marka hadda waxaa qabqabashadan keenay ma aha in maalinta 26-ka Juun ay u dabaaldegayeen, ee waa in calanka Soomaaliya buluga ah dhar ay ku xaran yihiin ay gashteen oo sawirro ay iska qaadayeen oo sidaana maaragtay booliisku ay kusoo qabqabteen. Marka munaasabadda ma ahane, waa calanka waxa lagu haysta iyo labiska, soo maaha?
Waxa weeyaan waktigan lasoo qabqabtay maanta oo 26-kii waa gelinkii dambe ee shalay 26-ku soo gelayay. Markaa shalay gelinkan dambe dhalinyaradu waxyaabaha lagu soo qabtay waa dharka ay xidhnaayeen ee calanka Soomaaliya ku sawiran yahay iyo calamo kale oo ay lulayeen, sida ay ii sheegeen ciidamada biliisku, taas oo ay doonayeen inay baraha bulshada ay soo dhigaan. Waxaana la sheegayaa in qaarkood ay baraha bulshada soo dhigeen iyagoo muuqaaladaasi ay iska duubeen TikToka iyo Facebooka iyo meelaha lagu arkay.
Bal haddaad ka waranto munaasabadihii kuwan ka horreeyay, dhacdooyin kuwan lamida ma dhaceen?
Horta 26-ka Juun xalay mas-uuliyiinta gobolka iyo qaybaha bulshada ee gobolka Awdalba waxay ku dhigeen xaflad mid kamid a hoteelada magaalada Boorama oo lagaga warramay 26-kii Juun, waktigii calanka la qaatay, xilligii gumaystuhu uu ka guuray goboladan Somaliland iyo sidii ay ahayd. Xafladaha noocaas oo kale waa la qaban jiray, laakiin arrintan oo kale oo waktiyo hore dhacday ma sii badnayn. Kolley way jiri jireen dhalinyaro waktiyadaa aan badnayn oo lagu xidhi jiray inay sameeyaan arrimo kasoo horjeeda loogu dabaaldego 26-ka Juun iyo 18-ka Meyda, laakiin qaar sidan oo kale u tiro badan hore umay dhicin.
Marka Waa gartay.
oo dhalinyaro loo soo qabto.
Marka dhalinyarada hadda waxay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Boorame.
Dhalinyaradaas waxay ku xiran yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Kolleyna dadka eheliyada ee u socda oo iyaga laftooda aan doonayey xogtooda bal inaan ka wareysto waa ka gaabsadeen, iyaga oo sheegay inay la hadlayaan mas-uuliyiinta laamaha amniga iyo maamulka gobolka Awdalba bal xaaladda dhalinyaradaasi iyo sidii ay uga soo furdaamin lahaayeen xadhiggaasi ay ku xidhan yihiin iyo waxyaabaha ay ku xidhan yihiin iyaga laftooda ay hubsanayaan waalidiintooda.
Kaasi waxa uu ahaa Haashim Sheekh Cumar Good.